Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Damaam. Waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsiyadaynayaa geeridaasi ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dhammaanba qoyska, ehelada iyo qaraabada ilmo Xaaji Ibraahim Cigaal meel ay joogaanba. Marxuumka oo uu dhalay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha oo ku soo booday. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.